Sida Sool, Sanaag iyo Togdheer waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar. Waxaa xusud mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falaaqayn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaadii ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso. Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday marar habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana addayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonaya bulshadooda ee horboodaya. Waxaanu u sheegaynaa baasha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku fasilmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland gobolladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Beesha caalamka sidaasi ayaanu u sheegaynaa. Kooxaha Muqdisho ee maanta colaadda cusub doonaya Somaliland ka abuuraan ee ka wada burburka Soomaaliya lafteeda gudaheeda, dhulkan ay sheeganayaan waxaa ka haysata aqoon darro. Gobolladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland hadalkiisana waad maqlaysaan oo horey ayaad kusoo dhegaysateen. Wuxuu leeyahay Sool, Sanaag iyo Togdheer oo uu ka wado gobolka Cayn uu ogala jeedo dhammaan. Wuxuu yidhi in yar mooyeene Somaliland ayaa ka talisa, waana difaacina ayuu yidhi. Hadda in yar mooyeen buu leeyahay, in yar mooyeene Somaliland baa ka talisuu leeyahay oo gacanta ku haysa, waana difaacinaa buu leeyahay. Maamulka Xamar ee Muqdisho ayaana faragelin wado buu yidhi, caalamkana waanu sheegaynaa. Dhul rag uu leeyahay oo ay u tashadeenoo dowlad ay ka samaysteenoo maamul ay ka dhigteen ayuu leeyahay, annaga ayaa ka talina oo u sheeganhaya, annaga ka talinuu leeyahay. Dhulku rag baa iskale. Soomaalidu waxay dhahdaa dhashii dhabarkaada ogol ayaa dharabta la saartaa, oo micnuhu uu yahay waxaad dhabarka ku qaadan karta ama dhabarkaada ogol oo aad qaadi karto unbaa dhabarka la saaran karaa, laakiin wax ku cuni ma la saaran karaa iyo wax ku diidantoonoo kaa dhacyo galgalanayo waa maya. Waxaan leenahay dhulkan rabta rag baa iskale. Marka horena Somaliland wuu ka tirsanaa, laakiin hadda raggi lahaabaa u tashaday, wayna diideen Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ee adigu aad ka carartay lagu kari waayeyna raaceen, calanka buluugaabayna huwadeen, maamul bayna samaysteen. Maamulkoodan waxaweye aqoonsi fuul ayuu ka haysta dowladda federaalka. Dhulkan ayagaa iska lahaa, way ku naceenoo way kaa tageen. Maxaan samaynaa bal wasiir? War wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, ninkaadan Soomaali diidka, bal waxaan samayna noo sheeg. Dadkii kuma rabaan, way ku diideen. Dhulkana dadku ayagaa iska leh, dhulkoodina way goosteen, dowladda way samaysteen. Adigu maamul baa tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya si hoos imaada oo ka tirsan ayaa tahay, gobol ka tirsan Soomaaliya ayaa tahay, ayagana gobol ka tirsan Soomaaliya wey. Waana la kala gooyey oo nin beelaad ahaydna isku imaado gobolka wada yeeshee waa la kala goyn karaa. Moogta wax sharci darraa moho. Gobolka hadduu weynaado ballaadho, laba gobol waa laga dhigi karaa, waa la kala goyn karaa. Laba gobol baana laga dhiga, laba maamul goboleed waa la kala jaray. Qoladaas ayagaa goostay, dhulkoodii bayna la go-een. Adigu waxba kaama sitaan, dhul kaama sitaan.
Hanti kaama sitaan, dad kaama sitaan, xoolo kaama sitaan, kuguma aysan soo duulin. Maxaan samaynaa? Bal adu noo sheeg odayow, bal adu noo sheeg. Su-aashu waxaa weeye, neef gowracan geedi kama gudo. Taas weeye su-aashaada adugu, wax kaloo noo haysa male. Waxaa weeye gebgablaa tahay, waxaa weye wajahwareer baa ku haya. Waxaad ka hadli iyo waxaad hadli toona ma garanaysid. Dhulka aad leedahay ee awowga kuu ogaayo, dhulka rag kale uu leeyahay ma kala garanaysid. Waxaa waa indhabeel saad ku socoto. Waxaa weeye waa uun, waxaa weeye gebgab baad tahay, gebgab waad gegebaysaa, maskaxda iyo maankaada toona ma joogo. Soo miyirso marka hore, dib iskugu laabo. Dhulka waan difaacanayna annagaa iskalaad leedahay, maxaad ku difaacan? Dhulkan waa kaa fara baxay, rag baana haysta, xoog iyo xeeladba ku kari weyde, sharcina lagaaga qaaday. Maxaan samaynaa marka? Wax kaloo la sameeya male. Sabir baa ku gudboon inaad samirto. Inta hadda aad degan tahay aan lagugu imaanin, intaa un aad ku adkayso. Inta hadda aad degan tahay aan lagugu imaanin, intaa un ma haysan kartaa oo ma ku adkaysan kartaa? Taasay taaganta. Dowlad baa nahay iyo caalamkan wax ka u sheeginaa iyo maxaa caalam? Ma laba dowladood baa meesha taala? Dowladdu waa Soomaaliya, calankuna waa Soomaaliya. Calalkan aad wadataan ee waxaa weye tawxiidka aad ku qorateenna waa maamul goboleed Soomaaliya. SSC baa calan bay hadda leedahay, Puntland calan bay leedahay, Cagjarka xaggo kaa calan buu leeyahay. Qolo kastoo maamul goboleed calan bay haystaan. Waxaas marka waa maamul goboleedka calankiisa ba haystaa. Dowlad matid, dunina kuma aqoonsano. Somalilantii la ogaana wayba kala go'dayba. Waayo afkaada ma ku tiri lix gobol bay ahayd? Dee saddex gobol baa hadhay, saddexna waa lagaa goosta. Maxaa kugu hadhay marka? Way kala go'dayba. Marka waxaan ku leeyahay meesha waxay kuma haysid. Fashil fara badan ayaa idin haya. Dhulkiinu ka ekaada, nabadgelyada ku dadaala, deris wanaagga ku dadaala, iyo tolnimada iyo Soomaaliyada muslimada intuba ku dadaala. Intaa haddaad soo dhaaftaan, wax kaloo idiin gudboon ma leh. Dad faragelin iyo aad bilowdaan awood iyo xoog maba bilaabaysaane. Raggu horaan wayse soo arkay, wayse soo dhadhamiyey. Dib dambe waxaan malaynayaa inaan la isku baranayn, laakiin mar hore la isa soo bartay, waa la isdhadhamiyey, waa la is arkay, nin walbaba tabartiisa waa la tijaabiyey. Aniga oon dowlad ahayn, aniga oo maamul ahayn, anoon waxba ahayn, anoon ciidan haysanin, oo qoys oo qabiila oo ariga iyo geelayga isticmaalahaya ayaa waxaa weeye qorigaan ka gatay baan kugu caydhsaday adoo dowlad isku sheegahay. 50,000 oo askari baan jabiyey anoo ciidankan watoon gaadhaynin 3,000. Hubkiina waan ka qaatay, waan kaa adkaaday. Haddoon dowlad aan ahay, ciidamo aan dhistay, tababartay, hub badan aan helay, meelo kale waxaa weeye aan kaalmo ka helahayo, seed iisoo haweysani mar kale? Ima soo haweysan karti. Marka waxaan leeyahay, in Allaha maca saabiriin. Iimaanka Allah idinku soo celiyo, dhulkiina ammaansada iska jooga. Dunida aad wax ka qaadanayseen dhahayseen dowlad baan nahayna, anaa fashiliye, waan baabiiyey. Si toosa dastuurka waxaa ugu qoran in lixda gobol aan saddex la kacay, saddexna adugu aad la hadhay. Saddex gobolle waddan ma noqonayso. Caalamku waxay kugu xidhahayaan marka saddexdii kale aw Soomaali weyn bay raaceen. Haddii adigana Soomaalida aan la jir, wax kaloo ku dhana ma garanayna, ama meelaha iska qaylqaylin baa lagu dhihi. Maxaa kaloo ku gudboon oo lagu dhihi? Waraad bad mahadsanti.